Asalaamu calaykum, seetiin? Dadkan kama guuleysan kartid. Waxaan ka wadaa dad waxaa jirniyo la dhaha yani antagonistic personality leh. Antagonistic personality waxaa waaye dad yani mar walba qofay is haysta, mar walba qofay isku dhagayn, mar walba qofay buuqayaan, mar walba ayaga unbaa saxan, ayagu baa laga gardaran yahay mar walba. Ma garata? Dhibka jiraa wuxuu yahay marka dadkan saan u dhibka badan, saan u kadadka badan, weligeed iyo Allaha maynan helin qof la xisaabtama ama runta u sheego, uu dhaha: "War waad khaldan tahay, ida mildada ka lex." Dadka ku xeerana marka waxay yihiin dad dhiirigeliya ayaga dhaqankooda xun, dad dhiirigeliya waay. Sababtay u leeyihiin, sababta u yihiin aan ku sheegay. Hadda ka hore meelaan ka shaqayn jiray, midaaniyo nakadeeda nafta noo keenay. Marba qofay is haystaan, marba qofay murmaya, mar maalin walba kuwa meesha booska u sheegnay, supervisorada u sheegnay, waa laga noo waxba kama qabanaa, dhib mala, iska dhaaf, caadi caadi, waxaan iska day, waa dabeecadiisa, faraha ka qaada, iska day. Maalinka dambe ku daba feel marka wax walbuu nagu sameyn jiraan ku sameey, ma fahanta? Wax walboo xun uu nagu haya anagu aan ku qabta, aan ku sameey, aan ku hay. Nafta Ilaahay isu keeno, isku daalna. Maalin dambe uu ii yeeray, uu dhaniyo saa kuma wada jiri karnay, waa isku noogne, adeeroo aan kala leexan. Hayaana ma xumo, laakiin dhaqankan dabeecadda haddaa ila imaad, anna baritaan kaa aslaa. Waxaa weye carafkaada leedahay, waxaa weye yacni waa madaxa kuma hoorsanay, waa madaxa ii goyn kartaa le. Ma wallahi geesuu i bixiyey shaqada anoo markaas soo galaya, yani waa is sabay. War hayaan ku dhaniyo dhib moodaani, laakiin naftiyaa noo keentay, dadkan waa kadid. Ani dhibku waa iga daye, kuwa kaloo laakiin wixii ku hay kuwii ay yimaada marka niyo ninkan waa kaa leexdee, maxaad ku samaysa? Waxaan ka wadaa waxaa waaye saasoo kale ayadana yar asana saasoo kale aan wada shaqayn jirnay. Yani niyo wiig walba marka cabaar joognoba wax cidlo igala qaadaa, meel cidlo ah. Islaantiisa waxay leedahay: "Caadi waxaan iska daa, dhib male, faraha ka qaata, caadi waaye." Waad marka dambe asna ku daba feelaan, kaba ka daba gashtay. Sidoo kale markaan isku noogno, ma garanaysaa, yani uu ogaado inaadan bartiisa aan, ma garanaysaa, anna aan suntu isiiya aan waraabinay ayuu, ma garanaysaa, yani waddo cad iga mar. Waxaan ka wadaa waxaa waa dadkan saan u dhibka badan, ayaga kalsoonidan ma dad maaha, ayaga isku kalsoon maaha. Meesha ay kalsoonidan ka helhayaana wuxuu yahay, waxay ogyihiin dadka ku xeeran in aynan ahayn dad la xisaabtamay oo la dhihi doono: "Waa iska daa, waxaan waa dhaqankiisa ama waa dabeecaddeeda, waxaan faraha ka qaad ama hala iska daa, maxaad ula murmay?" Adigii marka dhibanihii ahay ayaad waxaa noqonaysaa qofka dhibka wada. Haddii aad la xisaabtanto, aad la muranto, ama magaranaysaa aad diiddo inay dhaqanka xun ee kugu hayaan aad ka diiddo, dhahda: "Maya, waxaan ilama imaanaysid," dadka idinku xeeran baa adiga ku ceebinaya. Waxay ku leeyihiin: "Maxaa ku daba dhigay? Maad ka hartay? Maxaad ula murantaa? Maa faraha ka qaad? Maxaad ula xisaabtamaysaa? Maxaa ku tus xumaantadiisa? Ku samar." Waa inaad ahaataa qof, magaranaysaa, samar badan, waa inaad ahaataa qof, magaranaysaa, dulqaad leh, waa in, magaranaysaa, aad magaranaysaa aad yacni aadan kula tirsanin, mar walba ka xishoon, mar walba. 3 sanaan ku xishoonayo, ka aamusnaay, waxaan soo wax dhamaada maaha, ma ha socota maalin walba, ma soconi. Marka dhibka wixiisoo inay dhamaata maaha. Waxaan ku lahaa dadkan ku xeeranaa marka waxaan dhiirigelinahay qofkaasna waxaasuu ogyahay, ma garat? Maadaama uu ogyahay marka inaan la xisaabtamayn, ciduu ka leexanaa ma laha. Kuwaas u helina asaga wax ixtiraam umaha, ayakuba daba ka dadanaynin. Hadalkay mugu dhacay. Marka narcissistic people, dadka magaranaysaa yani maskixiyan u dhaawacan oo magaranaysaa aanan fiyooben maskixiyan, yani dhaqanka iyo dabeecadaha ay leeyihiina ka mid ah. Waa yani dhaqan iyo dabeecadaha way badan yihiin, laakiin dhaqankan waa yani waa dhaqamada ay leeyihiin waa mid ka mid ah. So waxaa garata ma awoodooda waxay ka helaan marka dadka kale oo dhahaya: "Iska dhaafa, faraha ka qaada, ka dayay, hababac." Ma garata? Marka yani dadkan sida aad ula macaamili kartaa wuxuu yahay dad aad ka guuleysan karta mahane. Haddii aad, magaraysaa, dhibka ku haya aad sheegatid, aadniya waxaan waa cabday, waa dhibsaday, aad garanaysa, aad ka calaacashay, magaranaysa, yani emotional, yani healthy emotional response. Yani haddii dee qof iska kaa saaran yahay mar walba un dee aad Yani ku xanaaqda, dee xaq baad u leedahay qofka ku xanaaqda mogta oo dhaha, "Warniyo, waxaan dhibka cabaaraan nagu haysa, naga leexa ama waxaa nagala daa." Marka aad xanaaqda, marka wixii aad dhibsatid, adiga dhibanihii ahay baa inaad yani lagaa dhigayaa dhibana qofka dhibka wada. Adiga dhibanihii ahay baa u ekaanaya sida inaad dhibka wadoo kale. Hadalkay mu dhac. Marka systemkan waa system ay waxaan yani dadkan wada ay yani ay heshiis ku yihiin, sababtoo ah qofkan haddii loo heshiiyo in birta laga aslo, runta loo sheego, waa la awoodaa. Laakiinse maadaama aynan jirin dad la xisaabtamay, qofku wuxuu kasii qaadaya kalsooni. Marka sababta wuu ogyahay wax walbuu sameey inaan la xisaabtamay. Waxaa kula amaanta dadkan marka dad maaragtay naxariis lamaha, dad jaxan jaxay maaha. Diintooda faraha ka sar, magarad, ha u turin, ha u jaxaanjaxin. Wax walba oo xun ay kugu sameeyaan ku samee. So waxaa garatama, dabka geli, gub, qaniin, wax walbay ku dhahaan dhah, hadal walba xun ay ku dhahaan ku dhah, si walba xun ay kula dhaqmaan kula dhaqan. Hadalka mu dhac, si ay u ogaadaan kuleelka iyo dhibka ay dadka kale ku haayaan, sababtoo ah dad ma ah self awareness, dad iska warama, dad iska meer qaba ma. Qaarkood yani waa laba kuwa. Waxaa way og waxa munaafiq og wuxuu sameynaya iyo munaafiq aan is ogeyn wuxuu sameynaya. Kan og wuxuu sameynaya waaba ogta, waa ogi, waaba la xisaabtami karta, laakiin kan aan is ogeynaa dhib badan, ma garata? Marka dadka haddii ay yihiin dad yani narcissistic ah, oo narcissistic waxaa yani laga wadaa dad yani dadka aan shakhsiyan ama maskixiyan aanan wanaagsaneyn, yani oo buko, ma garanaysaa? Dabeecadaha leeyahay marka waa dhaqanka. Way ogyihiin wixii ay sameynayaan, way ogyihiin dadka dhib ku hayaan, way ogyihiin in magaraysa waxay sida ay kula hadlayaan inay si wanaagsan ahayn, inay ku bahdilahayan, inay ku liidahayan, inay xadkaada xuduudkaada ku gudbahayan, in ma garanaysaa ay kas u rabaan inay ku duleystaan, in ay awooddaada qaataan. Way ogyihiin waxay sameynayaan. Marka adigay ku tijaabinahayaan. Magarata? Haddii marka ay kaa helaan ama ay kaa dareemaan jiljilaac iyo daciifnimo, waa bes, waa ku dhamaad. Waxayna ogyihiin inay taageero leeyihiin dad ayay ka dhowti u hiilan doono oo qiil u bixin doono, dhihi jira, "War waxaan waa dabeecadiisa, faraha ka qaad. War waxaan waa dabeecadeeda, faraha ka qaad." Yacni waxay ogyihiin in aanan lala xisaabtamayn. Maadaama ay ogyihiin inaan lala xisaabtamayn, wax walba ayay kugu sameynayaan si ay kaaga helaan doc ay kaasoo galaan iyo jiljilaac. Birta ka asal, ha u taxaanjixin, ha u tur. Dad naxa maaha, dad yacni naxariis lama. Waxaa garta maaha, sababtoo qofka wuxuu naxariisan karaa markuu iska waramo, markuu u yahay wuxuu yahay, markuu yahay qofku u yahay. So waxaa garta maaha, haddii marka asigoo magaranaysa hadduu og yahay wuxuu yahay, uu laakiinse og yahay in laga dambeeyo, la taageerayo, yacni waa munaafiq qofkaas. Siba ulama heshiin karta, sina uguma guuleysan karta, ma garata? Waa in aad marka aad tustaa waxaa weeye wuxuu dadka ku hayo waa inaad ku samaysaa. So waxaa garta maa. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheegay, dadkan hamooda inayna ogeyn waxay sameynayaan, way ogyihiin waxa ay sameynahayaan. Sheeko kale idin sheeg, saasoo kale ayadana islaana hadda ka hor carruurteeda ku shaqayn jiray. Carruurteeda midaa dhib badan marka oo gabdhaha ibra ka dhigta oo magarasa carruurta nag ka dhigta. Islaanta marka maamada u sheegay, waxay leedahay, "War waxaan waa dhibta, waa caadadeeda, waa dhibkeeda, faraha." Marka wixii ay ila soo gashay, marar badan aan ka xishoodo islaanta u sheeg, "War qoftan waana kadideen cidda hadda dhibka awal ayaka isku hay, ayaka wada dhasho isku hay, hadda dhibkana ay la imaadee, qoftaan la hadal." Waxay waa farahaas qaad. Marka dambe ayadana kabaa ka daba gashto ku daba feel, ma garata? Wallahi bilaha ammaankan ka helay, faraha iga qaada. Kuwa kale laakiin rafaysa gabta ka saarta, waxaan maxaa iga galay idinkaa isdhale isla dhashay haddaad isla dhashay. Waxaan ka wada waxaa weeye, haddii ay og yihiin in aadan ahayn, magaranaysaa, yacni qof jilcan oo magaranaysa ay dulleysan karaan, waa kaa leexanaan. Marka waxay jecel yihiin dad daciif ah oo magaranaysaa aanan xad iyo xuduud lahayn, aanan garanayn si yacni naftooda loo difaaco, xaqooda, xuquuqooda u raadsado. Dad magar haddii ay marka dadkaasay jecel yihiin oo yani ay iska duduleystaan, marka waxaas ay ku sameynayaan, they feel superior. Waxay dareemaan inay yihiin sidii dad qiimo ku fadhiyo, sidii dad magaranaysaa yani they have some sort of yani power camal, inay awood leeyihiin. So waxaa garata ma marka waxaa bay yani inta badan way ogyihiin waxa ay sameynayaan, hamooda inaan ogyahay. Marka ha u jaxaanjaxin, ha u turna. Haddaynan kuu naxaynin, diintooda faraha ka saar, adna ha u nixin, ha u tur. Birta kaasar, jaaniska aad ku heshay madaxa goy, ma garata? Hadday ku xagtaan xagga, hadday ku qaniinaan qaniin qaniin, wax walba ay kugu sameeyaan ku samee. Ha kula gubtaan marka, ha arkaan dhibka, ma garata?
Haddii kale waxaa waaye kaama leexanaya, kaama xishoonaya, magaraysa. Haddii marka aad isku daydo inaad ayaga qanciso oo aad burburisaa shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay si bal ayaga aad u farxad gelisa, dee waxaad dhuminaysaa kalsoonidaada, burburinaysa, aad burburayso. Waxaad dhumaya shakhsiyadaada, waxaa dhumaya cidda aad tahay, qofka aad tahay. So waxaa gartmaa si marka ayaga aad u farxad gelisaa waa in adiga aad isgaabisaa. Hadalkay mugu dhac. Marka weligaa Allah marka ma qof khayrkaada marka adiga mar walba aad isku gaabin kartaa oo aad magaranaysaa aad isku dayi kartaa inaadan ka xanaajin, inaadan farxad gelin. Haddana dhibku jira wuxuu yahay dad dulqaad le maaha. Adoo filinin haddii aad xagatid waxay leeyihiin kasaad ii xagatid, ama adoo ujeeda haddii aad ku dhacday haddaa xataa qufacda kas in ayaga kugu qufacda camal. Dad dulqaad le maaha, laakiinse waxa dadka kale ay ku hayaan yacni ma dareemayaan, ma garata waxaa kuna. Marka waa inaad dareensiisaa, waa inaad tustaa, ma garata. Ha isku dayin inaa aad magaranayso u jaxanjaxdo ama aad u naxariistood u naxdo. Haddii aad ka waasad naxariis iyo magaranaysa jaxanjax, dabka geli ayakan, arag waxa ay dadku kugu hayaan ku samee. Adikay muda dadkan waa dad toxic, waa dad sun ah, dad aad sina aad ku isku day inaad yani aad heshiis la gashay. Dad qool maaha, heshiis lama gelin kartid, si kalena ugama guuleysan kartid. Waa inaad la rafataa, aad magaranaysaa, aad isla cadaab, aad cadaabtaa, aadna ay arkaan xanuunka ay dadka ku hayaan, kulaalka leeda, ma garata. Tuugto iyo baryo waxba kuma laha iyo xishood. Okay, salut, khayr insha Allah. Bye.